Ciyaaraha Somali Week ayaa ka furmay toddobaadkii lasoo dhaafay waqooyiga magaalada London, kuwaas oo sanad walba oo mar la qabto ayaa sanadkan si aad iyo aad u weyn loo soo agaasimay, isla mar ahaantaana kusoo dhammaaday si wanaagsan oo qurux badan. Kooxdan kooxaha ka ciyaaraya oo aad u fara badnaa ayaa ciyaartii ugu dambeyn waxay ku soo gabagabowday koox la yidhahda Hillside iyo North London oo ayagu markaa 2-1 ku kala guulaystay. Guushuna ay raacday kooxda North London oo isla mar ahaantaana koob Canada lagu dhigay sanadkan soo qaaday ilaa ay haatan la celin waayey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Injineer Baana Cabdalla Cali. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ciyaartii ugu dambeysay Somali Week oo ay ku tartamayeen kooxaha ka kala socda West London iyo North London. Runtii waa ciyaar aad u wanaagsan, waxaana farxad ii ah dhammaan ciyaartooydii ka soo qayb gashay tartankan oo runtii maanta guulo ugu dhammaaday. Waxaan kaloo mahad gaar ah aan rabaa inaan u soo jeediyo dhammaan guddiga qabanqaabada Somali Week 2017. Waana runtii waxyaala loo baahan yahay in loo qabto dhallinyarada yaryar, khaasatan Soomaalida ku nool waddanka Ingiriiska. Waana runtii farxad waxaa noo ah in aan aragno ciyaaryahan talent ah oo markaa hataa loo baahdo inay u ciyaaraan xulka qaranka Soomaaliyeed.
Waa ujeedaan, waxaan joognaa garoonkii weynaa maanta ciyaartii Somali Week gabagabadii, waa finalkii. Waxaan ku faraxsanahay maanta waxaana la jooga nagala qayb gelaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga iyo ag taagan gacantayda midig, Axmed Cumar Islow. Sacaadad wasiir ku-xigeen, waa kugu soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay runtii inaad nagala soo qayb gasho ciyaarta Somali Week 2017 ee lagu qabtay North London. Maxaseed u aragtaa ciyaarta iyo ka soo qaybgalka nagala soo qayb gashay adoo martay weliba? Waana kugu soo dhaweynaa runtii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaa u mahadsan tahay guddoomiye iyo dhammaan taageerayaasha ka soo qayb galay ciyaartan finalka ah ee runtii ka dhacaysa garoonkan aadka u ballaaran. Runtii ciyaartan oo ah ciyaar loogu talagalay in runtii ay ciyaaraan dhallinyarada ku nool waddankan UK, gaar ahaan London, oo runtii maanta ciyaartu ay marayso ciyaartii finalka ah oo isugu soo hareen laba koox, North London iyo Wembley. Runtii farxad weynay ii tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan muhiimadda gaarka leh, islamarkaasna suurtageliyey in dhallinyarada ku nool London loogu sameeyo isdhexgal bulsho, maadaama ay ku soo aadeen xilligii fasaxa iskuulaadku ay xiran yihiin, islamarkaasna u ah maalin iyo waqti aad u qiimo badan. Farxad weyn ayay ii tahay anigoo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan. Runtii aadaana kaaga mahadcelinaa inaad runtii fikraddan qiimaha ballaaran iyo waqtiga badan aad gelisay inaad isu keento dhallinyarada, islamarkaasna aad ciyaarsiiso. Waxayna qayb ka tahay isdhexgalka bulshada. Runtii Soomaaliya meel kastoo ay joogtana waxaa looga baahan yahay sidan oo kale inay dhallinyaradooda isu xiraan, isuna xilqaamaan. Isboortigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee dal walba leeyahay. Aadaan ugu faraxsan halkan inaan ku arka ciyaartooydii hore ee Serie A-da dalka u soo ciyaartay, islamarkaasna laftirkaada ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay waxaan sugnaaba waa natiijada kooxdii badisa. Marka aadan kuu soo dhaweynaya insha Allah. Shaqo wanaagsan aad qabatay, Allah kugu guuleey insha Allah.
Aad baa u mahadsantay. Kaas wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo nagala qayb galay runtii ciyaarta gabagabada amba finalka London. Aad baan ugu faraxsanyahay sacaadat wasiir ku-xigeen. Welcome baan ku leenahay, welcome to London. Cabdulqaadir Maxamed Faarax Biriq, isagana ciyaartooydii hore ee kooxda Batroolka, isagana wuxuu ka soo qayb galay ciyaartan gabagabada ah. Markii ugu horreysana ma aha runtii, furitaankiina waana la joogay. Maxamed Faarax Biriq, finalkaad joogtaa, labada kooxood ka soo baxayn waa Northka iyo West London. Kooxda Northka maalmo ka hor koobka Canada lagu qabtay oo anigu runtii aan ka qayb galay, iyagaa ku guulaystay, haddana gool bay leeyihiin. Sideed u aragtaa ciyaarta ka soo qaybgalkaaga?
Aad iyo aad mahadsan Maxamed Ismaaciil Legend. Runtii ciyaarta maanta waa ciyaar aad iyo aad u qiimo badan. Runtii waa labada kooxood ee Wembley iyo kooxda North London. Waa labada kooxood lama garan karo kooxdii badan doonta oo qaadi doonta koobka, lama garan karo. Runtii marka waxaa ka soo qayb gala maanta Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo marti noogu ah magaaladan, runtii oo ah nin dhalinyaro ah oo aad iyo aad oo maaragtay ciyaaraha runtii qayb weyn ka qaatay, oo runtii dhalinyarada Soomaaliyeed Soomaaliya markay noqotay runtii wax fiican u qabtay oo dadaal badan haya runtii, oo maanta nagala soo qayb galay barnaamijkan ciyaaraha. Runtii waan arkaynaa labadii koox, kooxdii badiso oo qaata koobka ayaan arkaynaa. Waana ku mahadsan yahay wasiirka kasoo qaybgalitaanka nagala soo qayb galay maanta barnaamijkan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qaban qaabiyey, guddoomiyaha Legend Maxamed Ismaaciil, shaqada aa qabatay runtii taariikhda ku xusaysa. Runtii waxay ka mid tahay waxtarka iyo horumarinta isboortiga ayay ka mid tahay tan. Aad iyo aad aa u mahadsantihin.
Wixii dumay dume, wixii diday dide, wixii degay dege, waynu daalay. Bal dalkeeniyo dad wixii nool dabaqabashada aan dadaale nabadoone. Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la mid noqo dadka. Wixii dumay dume, wixii diday dide, wixii degay dege, waynu daalay. Bal dalkeeniyo dad wixii nool dabaqabashada aan dadaale nabadoone. Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la mid noqo dadka. Dadka qaxaye, dalkan baaba'ay, dal shisheeya dibadda ha tegey, kuwa daranyada dugsan waaye, dadaal orodkii doonya haw koray een dib loo arag, isku duubo, waa duriyadii dadka Soomaal, kuwa durintiyo dugaaguba cunay. Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la mid noqo dadka. Dadka qaxaye, dalkan baaba'ay, dal shisheeya dibadda ha tegey, kuwa daranyada dugsan waaye, dadaal orodkii doonya haw koray een dib loo arag, isku duubo, waa duriyadii dadka Soomaal, kuwa durintiyo dugaaguba cunay. Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la mid noqo dadka.
Farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno xiritaankii daayarta degan magaalada London, qaybtii open age-ka ahaa, inaan kaga soo qayb galno muxuu ahaay waqooyiga magaalada London cayaarahan lagu qabtay oo wiigga socday. Cayaarahaadu qurux badan waaye. Waxaan u rajaynayaa guul inay ku dhammaatay inta dhimanna. Waa mahadsantiin.
Bismillaah. Galabta waxaan u taaganahay gabagabadii ama gunaanidkii koobkii la magacbaxay Somali Week. Koobkaana waa koob joogto ah, sanadla ah, oo la qabtay xilliga xagaaga, laguna talagalay dhalinyarada yararka maadaama ay ku jiraan fasax in micnaha waxyaalihii xumaa intay geli lahaayeen in micnaha tournamentigan ama koobkan aan ku micnaha waqtiga aan ku siino. Marka waa gabagabadii, si fiican noogu bilaabmay. Maalinta furitaanka waa joognay, maantana waa maalinta xiritaanka. Marka waa kaasa asaas ula socda Somali Week. Guul ayaan u rajaynaya. Haddana waxaan ku rajaynaya guddoomiyaha Somali UK Association Link oo garabka midig taagan, Maxamed Macalin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. Sidii ay dad raggii ugu horreeyay ay sheegeen, barnaamijkan waa barnaamijkii sanadla ahaa ee Somali Week UK. Sidii aad dad badan ba ogyihiin, barnaamijkan halkan ayaa waxaa lagu bilaabay 2009kii ayaa garoonkan lagu bilaabay. Maanta 2017na waa 9 jirsaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu guul ku dhammaado. Guulu ku bilowday, waa gamekii ugu dambeeyey finalka.
Waxaan leenahay dhallinyarada iyo dadka soo qayb galay runtii waxay u ahayd farxad, waxayna dareemayeen inay isu yimaadaan oo halkan ay ku walaaloobaan. Sidaan iyo sida lamidana waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadaha soo socdan in cayaarahan oo kale loo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan idin gudbinayaa one of the legends oo nala jooga, martino ahaa, Axmed Muuse. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanahay cayaartan finaalka ee maanta inaan ka soo qayb galo oo aan safar dheer ugu imaado waddanka Germany, isla markaasna aan la kulmo meeshaan raggii odayaasha ahay oo isboortigii dadkii hore iyo dadkii dambe iyo dadkii dhexe iyo rag badan oo saaxiibo aan nahay oo meesha garbeyga maanta wada taagan, Maxamed iyo Islaaw iyo kulli iyo rag kaleeto meeshaan hadda ka maqan oo maaragtay, maxaa la lahaa, muddo badan isla soo wada shaqaynaynay. Marka waxaan rajaynayaa cayaartan finaalka inay guul noogu dhammaato, si fiican noogu hagaagto insha Allah kheer. Marka Ingiriiska waxyaaba badan aan ka socdo, sport badan aan ka socdo. Marka Ilaahay idinkiis insha Allah wax kastoo guul inay ku dhammaato. Mahadsantiin. Haddana waxaan ku wareejinaa maaragtay ninka walaalkay, saaxiibkay legend
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan leenahay dhammaan dhallinyarada horta noo soo qaban qaabisay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Walow iska dhib badan tahay, haddana ahaatee waa u dulqaateen. Sabarkoodaasna waxa waaye ayay ku gaareen intaan inay intaan oo cayaaraha maaragtay ay isku soo dubridaan.
Walaalahayga farxadda badan ee nagu casuumay martiqaadkan ciyaarihii finalka ah, annagoo runtii matalayno dhammaan bahdii isboortiga Soomaaliyeed ama xul qaran iyo naadiyaba. Waxaan rajaynayaa runtii ciyaartan waxay la mid tahay ciyaar aad iyo aad u qurux badan oo final ah. Runtii kasoo qaybgalkeedii waxaad dareemaysaan inay ummad walba oo aad u wanaagsan iskugu timid. Waxaan rajaynayaa Soomaali inay isboortigooda uu mid noqdo hadduu Alla idmo, ay meel ugu soo wada jeestaan iyo aysan laga saaro dagaalka iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn. Waxaan rajaynayaa Ilaah idinkiisa inuu Soomaali ay midaysan aan wada aragno hadduu Alla idmo, annagana saan ugu farxi lahayn. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah. Aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb xiritaanka koobkii Somali League oo koox Hillside iyo North London ay ku tartamayaan. Waxaan u rajaynayaa guul weyn kooxda rajaysa. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonto tournamentigan oo kale ama abaabulkan oo kale abaabul sii socdo oo mar walba jiri doono insha Allah. Waxaan ku faraxsanahay inaan maaragtay Soomaali badan oo magaalada London ama khaasatan xaafadda Northka degan ay kasoo qayb gasho, waalideyn iyo hooyooyin iyo dhalinyaro isugu jira. Marka qayb baan u rajaynaa insha Allah, waana inoo sanadka dambe.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin dhammaan guddiga soo qaban qaabay ciyaarahan Somali Week. Khaasatan waxaan rabaa inaan mahad celiyo ciyaartooydii hore oo berisamaadka kubadda wada ciyaari jirnay oo aan halkan caawa maanta ku wada kulannay. Taasna mahaddeeda waxaa iskale dadkan oo isku keenkeenay oo guddiga ah. Marka waxaan leenahay ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Mideeda kalena waxaan rabaa inaa u mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha ka soo qayb gashay ciyaartan finalka ah oo lagu qabanaya garoonkan oo aad iyo aad u quruxda badan. Waxaana tartanka iskaga hormeeyey laba tiim oo labada tiim ay ka socdaan magaalada tan London.
Waxaa sharaf ii ah inaan aniga halka kale igu soo dhoweeyo, anna aan ku soo dhoweeyo dadkii igu soo dhoweeyey Toronto oo sidii wanaagsan noo soo dhoweeyey. Ururka Today ee Toronto wanaag bay muujiyeen, waxay qabteen waa la yaqaanaa, waanu garanaynaa. Annagana waxaan filaynaa waxay qabteen rubcooda inaan qaban karayn ayaan taraagaraynayna. Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Cayaartan waxay maro haysaa 2-1. Marka waxa igu xigo saaxiibkay, maasha Allah tabaaraka, new baby oo Canada igu soo dhoweeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Runtii waxaa farxad ii ah TV-ga Universal oo suurageliyey in mar walba ay Soomaali meel isugu timaado ay soo gudbiyaan. Runtii waxaan leeyahay farxad ayay ii tahay maanta inaad interviewgan siisaan. Haddaan usoo laabto cayaartan sharafta badan ee galabta ka dhacaysa garoonkan London, ururka Somali Week iyo sidii sharafta leed ay noogu soo dhoweeyeen Macalin Biyoole iyo dhammaan akhyaarta kale, waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina.
Farxad ii ah maanta inaan kasoo qayb galo cayaaraha Somali Week finaalkoodii.
Furitaankan waa joognay, finaalkan maanta aad iyo aad ugu faraxsan, walow maanta dadweynihii sportska oo dhan ay garbahayga taagan yihiin. Hadda aad ujeedaan goolhayaha qaranka kooxda Horseed Bioli u baby oo ah Kanada nooga yimid, nin sportiga aad iyo aad u jecel, weliba dhalinyarada maanta faraha ku hayso ah. Waa ujeedaan maaragtay sportiskii maanta, seraadii hore, ciyaartooy barsamaadkii, garsoorayaal, basketball, wixii sport ku shaqeysa, foot, athleticda, kulli maanta wax naga maqan mala, yar iyo weyn. Dad badan oo marti noo ah maaragtay Jarmalka, North America, Europe, Asia lafteeda, Carabaha iyo meelahaas nooga badan way jiraan.
Waxaan leenahay maaragtay galabta farxad iyo raynrayn. Ciyaarta waa waxa keliya ummadda Soomaalida isku afgarato, horumar lagu gaari karo, qabiilka lagu bi'in karo. Marka waa soo dhowaynaynaa annaga haddaanahay hooyooyinka ku nool magaalada London. Waxaan leenahay insha Allah ciyaartu ha kororto, quruxdu ha kororto, qabiilku ha dhaco, dadnimada iyo wanaagga iyo dhallinyaradeenna yaryarka barbaarta ah ee maaragtay intay meel kale ku mashquuli lahaayeen banooniga iyo ciyaaraha ku mashquulsan, isdhexgalka bulshada ay ka mid tahay. Waa arrinaan aad iyo aad ugu faraxsannahay.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Maanta oo ay tahay Somali Week tartankii aanu furnay, waxaan filayaa 8 cisho ka hor, gabagabadeedii oo labada kooxood ee North Star London iyo Hilltop ay finalkii isugu yimaadeen, aad iyo aad baan ugu farxayaa inaan ka soo qayb galo, sharaf baana ii tahay.
Kulanti waxaana wanaagsan dhammaantiin badaweyna sida habsamida hanaanka iyo hufnaanta laga soo qayb galay munaasabadda habeenka caawa ah aan kaga qayb galayno gabagabadii cayaarihii Somali Week ay qabatay 4-tii bisha soo bilowday oo habeenka caawa ku eg oo markaasi koobkiis lagu bixinayo. Aayadaha Qur-aanka kariimka waxaa inoo akhriyaya Sheekh Maxamed Cumar ayaa inoo akhriyaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Anigoo marka horeysa ku hadlaya magaca Soomaaliya Week, waxaan leeyahay naga guddooma marka hore salaan diiran, degan, dabacsan, fidsan, faahfaahsan, xusan, xushmaysan, qiimaysan, qurxoon oo weliba qaali ah. Intiina ka soo qayb gashay, intiina soo qaabishay, waxaanu leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada ayaanu leenahay. Waa habeen farxadeed, waa habeenka caawa iyo Somali Week. Marka horeysa waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Cabdi Axmed. Soo dhow, Cabdi Axmed.
Horta waxaan salaamaa martida sharafta leh iskugu timid hoolka weyn iyo martida dibadda nooga timid iyo hablaha quruxda badan oo meesha noo joogo. Waa salaamanteeda, asalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinaa cayaarihii in muddo noo socota, wiig dhan, cayaarahaas oo ka dhacay North London, iyo intii ila shaqayso guddiga ahaa, guddiga farsamada oo aad iyo aad hawsha ila qabatay. Waxaan leeyahay jasaakallah kulligiin, intii ka soo qayb gashay inta kaleba, tiimamku iskugu yimid cayaaraha ayagana waa u mahad celinaa, manajarada ay ka mid yihiin xagga fadhiyaan iyo cayaartoydii quruxda badan cayaaraha ka sameeyaan meesha, ayagana waa u mahad celinaa. Waxaa kaloo u mahad celinaa xawaaladaha lacagtana siiyey iyo dadka businesska leh oo waxna siiyey iyo dadka caadiga xooggooda na siiyey, ayagana nagu deeqay, kulli waa u mahad celinaa. Waxaa kaloo salaamaa martida sharafta leh oo nooga timid North America oo aad iyo aad aan u soo dhaweynayo oo hogaaminayo Yuusuf Shaqaaq, asagana waa u mahad celinaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa gogasha quruxda badan leh guddoomiyaha Daar Cali Kulmiya oo meeshaa nagu marti qaada, asagana waa u mahad celinaynaa. Inta kale kulli guddigii cayaartooyda waaweyn, Axmed Muuse oo nooga yimid, asagana legendka ah oo nooga yimid Yurub, Jarmalka, Nuur Eebo oo ah wariyaha qaranka, asna waa u mahad celinaynaa. Martida sharafta, soo dhowaada.
Cabdi Axmed oo ahaa guddoomiyihii guddiga qabanqaabada. Xafladii la sugayey, la saadaalinaye, loo sacabatumaya, saxaafadda adduunka iyo sooyaalka lagu dhigay, Sunday Times lagu qoray, dad u soo socdaaleen safar dheerna uga yimi, saatir mahadi weeyaan caawo Sunday iyo hadday hadda noqotaye inta sabadka joogtaa waynu soo dhaweynaya. Hambaliyo salaan iyo hibanaga guddoonsada.
Salaan kadib, waxaa farxad ii ah annagoo ummad Soomaaliyeed ah in Ilaahay uu meesha tanuska ay keenay caawa. Taa Ilaahay ayaan ugu shukrinaynaa, ugu mahdinaynaa. Bahda isboortiga ama wiilasha dhalinta yar ee maanta koobka qaaday North London, waxaan u diyaariyey funaanadahoodii, maalyooyinkaas kulli idinka iskale. Habeenka caawa ah idinka ayay yacni diyaar idin yihiin. Anigoo ah PhD holder Professor Abu, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, fi amaanillah, maca asalaama.
Waxaan marka hore jeclahay inaan u yeelo The best goalkeeper, goolhayaha ugu wanaagsan ciyaartan usbuucan socotay ee Somali Week, Maxamed Shariif, inuu halkan soo istaago. Waxaan kaloo jeclaa u yeero goolhayihii barisamaadkii Bioley oo asagu laftiisa laga joogo, koobka siin doona. Bioley, soo dhowow saaxib. Bioley wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii hore qaranka Soomaaliya, si fiican baa u taqaanaan. Jeclaa u yeera gabdhihii barisamaadkii basketka ciyaari jiray mid ka mid a, hooyo Soomaaliyeed, marwo Soomaaliyeed, Batuula, inay halkan soo istaagta iyadoo aad u mahadsan. Aad baa u mahadsan tahay, soo dhowow. Waa ninka ugu yar ciyaartoyda, ugu da'da yar, uguna kalayfarsan. Ninka odayga mustaqbalka ayuu ka mid yahay. Soo dhowow. Sacabka ku halmeeya. Waa mahadsantihiin, thank you. Mar kale waxaan rabaa tiimka Canada ka yimid oo safarka dheer u soo galay inaad sacab diiran kusoo dhaweysaan idinkoo mahadsan. Waxaan jeclahay inaan u yeero coachka coacheska Soomaalida dadka ugu caansan ka mid ah, haddii laa yidhaahdo, oo halkan isagu nala jooga, Jaamac Karaaciin, haddii laa yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigu hadda nima soo diyaar garoobin ciyaarihii World Championshipka ee lagu qabanayay London oo maanta gabagabooday ayaanu imi. Xafladeeda xagga ka shidnay, laakiin markaa la yidhi ciyaarihii gabagabadii London halkan ayaanu simi. Aan ku ixtiraamay inaan ku imaado, waayo annaga waxaanu qiimo ku leenahay idinka weeyaan. Waxa aad iyo aad ugu maaragtay sharafi ah markaanu qaranka ahayn, halta caawa waxaa jooga sideed ciyaartooy oo national teamkaan soo wada ciyaarnay isku waqti hayn. Waa la kala raagay. Markii suukan dambeysay 2008-dii London waxayd meeshii keliya ee xustay markii laga qaatay coachka dunida ugu fiicnaa. Waan idin mahad celinayaa. Waxaan mahad celin khaas sameynaya Maxamed Macalin oo runtii beriga effort badan geliyey. Jazaak Allahu alf khayr. Waa ninkii sida xafladda fiican sameeyey. Waxaa kaloo aan aad iyo aad sharafi ah in naadigayga Inji aan ahaan jiray inay afar ka mid caawa ila joogaan, aanu ku kulanno halkan iyagana. Macalinkaygii John waa joogaa, Shiina Gaad Biola. Laakiin waxaa caawa cajiib ahayd markaan imid dadka marka la raagay Maxamed Ismaaciil bay garan waaya caawa. Ya waa la kaftamaya saaxiibka weyn qaali casiiz caley Maxamed, Allah yakhliik.
Waxaan aad uga xumahay caawa hoos iiga soo galay waa ahliyey Soomaaliyeed Jaamac, waa wada taqaanaan.
Thank you. Waa mahadsantihiin. Hala ka sii reer London, UK. Thank you very much.
Halkan ii yaro joog macallin haddaba. Hagaag. Markaan waxaan jeclaa u yeero coach Nuur oo uu macallinku guddoonsiin doono koob. Sabcan saad ku soo dhaweeya. Tababara Nuur, soo dhawow. Aad waa mahadsantihiin. Thank you macallin, waa mahadsanta. Waa hagaag. Marka waxaan jeclahay top scorer, kubadda marka la ciyaaraya qofka ugu goolka badan, dadka mar walba uu ka magac dheer yahay ama dadku ay ka jecel yihiin, ayaan jeclahay inaan u yeero. Halkan waxaa igu qoran Speedy, marka waa nin xawaaro dheer ku socdaan u malaynayaa. Waa soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaan jeclahay inuu u yeero Biriq oo asagu naga joogo oo ka socda dowladda Soomaaliya. Biriq. Best player kale oo magaciisa la yidhaahdo Diini ayaan jeclahay inaan u yeerno. Saaxiibkii Cabdiqani Jeeni oo asagoo laftiisu mas-uul ah Hirshabelle, wasiirka sports ku-xigeenka ah, oo asagoo koobkan guddoonsiin doona Maxamed Diini. Sidoo kale Maxamed Axmed Muuse oo koobka guddoonsiin doona, Axmed Muuse.
Dhumaaye amba guddoomiyaha kooxda ku guulaystay koobka. Maalmo ka hor waxaan wada joognay Toronto, waana ku guulaysteen. Macnihii koox oo nasiib ku heshay maahan. Labadii sano ugu dambaysay marna final bay galeen, tan ugu dambaysayna Somali Week Today 2017 Toronto iyagaa ku guulaystay. Mabruuk baan idin leeyahay, waa idiin hambalyayna adii kooxdaada. Sanadkan oo ku guulaysteen koobkan Somali Week London, kii Somali Week Torontona oo guulaysteen mar labaadkii. Waxaan idiin rajaynayaa dee kolleyba in quraan idin saaraa u baahantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka qaaliga ah. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadkii shaqadan culus soo qabtay, Somali Week and Somali Week Canada, martida, gabdhaha sharafta leh oo caawa la salaamay, waa idin salaamaya marka ugu horeyso. Marka kaleeto waxaan leeyahay kooxda macnaha iyo labada koox wada caaray, sharafay wada caaray maanta sharafta ku dhamaatay iyo wanaagga ka muhiimsan iyo dadnimadii. Waxaana ka sii muhiimsan dhallinyarada soo korayso ee macnaha wax in loo qabto u baahan. Marka waxaan leeyahay thank you very much, waa mahadsantihiin qof walbo, wax walbo, howl walbo, martida si kasta mar ma iloobaayo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada idin leenahay. Guddigeena iyo dadkeena waa ujeedii North London iyo odayaasha nogala socdo. Koobkii aan ku guulay sanadkan anaga nasiibka waana saaxida, waana dadaalnay. Koobkii Somali Week ee Canada aan kusoo guuleysanay, waxaana ku guuleysanay marka labaad koobkii Somali Week ee London. Congratulation. La'aan dhallinyarada, odayaasha xaafadeena la'aantood waxaa ma naqaleen. Waana mahadsantihiin xilka ay dhiibteen oo usoo guday, Ilahina u garab galay. Waa mahadsantihiin.
Kooxda North London, koobka Toronto, koobka London, waa wadaniyiin. Xaaji Ciise iyo Nuur, waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo xirayaa intaan barnaamijka ka Cabdixakiim wareejin, waxaa lagu yaqaana wadaniyadda. Waxaan leeyahay Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taagdaraney taageera weligiina. Bulsho, bulsho, North London ha noolaato. Thank you.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa noo dhammaatay khudbooyinkii iyo hadalkii, laba qof oo keliya ay dhiman.
Habeen wanaagsan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin reer London dhammaantiin sida sharafka leh ee aad noo soo wada dhoweyseen aniga iyo wafdiga ka yimid dalka Canada, magaalada Toronto ama TO, qof walba siduu u yaqaano. Waxaan idin leenahay sharaf baad mudan tihiin, aad iyo aad ayaana u salaaman tihiin. Tan xigta, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qabanqaabayaasha sanadkan qabanqaabiyey ciyaaraha Somali Week ee lagu qabtay magaalada London, North Side. Cayaarihii soo gabagaboobay galabta, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa kooxda North London Stars oo ah championka sanadkan 2017.
Waa hagaag. Ugu dambayntii waxaan siinayaa hal kelimo Daara Cali Kulmiye.
Waxaan rabaa halkan in aan ugu mahad celiyo marti sharafta halkan nooga timid Toronto iyo dadweynaha nooga soo qayb galay. Anigoo ku hadlaya ururka Alpha Trust, waxaan rabaa inaan halkan aan markino caawan ka sheega reer UK waxaa noo yimid Somali Week Today, noogu yimaadeen Toronto. Toronto waa dadka keliya taageeray, waa ururka Alpha Trust lagu qabtay xaflad aad u ballaaran. Programkaas waxaa ka dambeeyey Somali Week. Somali Week waxaan idin leeyahay taariikhda ayaad xigsi doonto wanaagga hooyada Soomaaliyeed aa u hiiliseen.
Caawa aad iyo aad aan u faraxsannahay ciyaarihii aan soo wadnay muddo 4ta bisha ilaa iyo 13-ka bishaan oo si sharafle noogu soo dhammaaday, oo maanta lagu soo xiray isla garoonkii uu ku bilaabay North London, New River Sports and Fitness Center. Gabagabadii si wanaagsan ay ku soo dhammaadeen.
Runtii wax dhiba Ilaahay nama tusin. Maantana waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan ummaddii jaaliyadda Soomaaliyeed ee London, bahweynta isboortiga guud ahaan, dadka North London, bahda South London, kulligood runtii aad iyo aaday noo garab istaageen iyo xawaaladihii aad noo garab sii.
Maanta waa xiritaankii cayaarihii Somali Week. Waxaa ka soo qayb gashay siddeed kooxood oo ah siddeedka kooxood ugu khatarsan kooxaha UK iyo gobollada. Maantana waxaa noo soo gabooda iskugu timid Hilltop iyo North London. Guushina waxay ku raacday North London. Cayaarahaas oo lagu qabtay Riverside ama cariga North London. Waxaana ka soo qayb galay wafdi badan ay ka yimaadeen reer Toronto, khaasatan guddiga Today. Aada ugu mahad celinaynaa sidii sharafta noogu yimaadeen oo hogaaminayo Doctor Yuusuf Shaqaaq, legendka weyn oo Jenyo hogaaminaya. Waxaa ku xiga afhayeenkii. Kulli reer Toronto waxaan leenahay aada u mahadsantihiin sidii sharafta le aa noogu timaadeen. Annagana sidaasi si ka daran insha Allah waxaan jecelnahay berrina safar salaamaan leenahay dowlaa karana. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa martida nooga timi Yurub oo ka mid yahay Axmed Muuse iyo Nuur Ebow. Ayagana waxaa leenahay iyo legend Batuulo oo ayada nooga timid Holland oo u mahad celinaynaa. Intii ka soo qayb gashay, intii martideena oo u mahad celinaynaa. Jasaakum Allah khayr.
Nuur ayaa ila jooga oo asagu ahaa macallinkii tababaraha u ahaa kooxda ku guulaysatay koobkan. Nuur, maxaad ku soo koobi kartaa adigoo mahadsan?
Waxaa kusoo koobi karaa aad waxaa u mahadsan ciyaartooyda oo muujiyey dadaal aad u weyn, Ilaahay ka sokow. Waxaana leeyahay dadaalkiin saas u sii wada, aadna u dadaala, macalinkiina dhegeysta.
Mahadsanta, aad mahadsanta.